Nebi Ibraahim waxa uu ka tegey deegaankii Falastiin oo uu ku noolaa kadib markii uu u adkaysan waayey dhibtii ay ku hayeen gaaladii dhulkaasi joogtay, wuxuuna beegsaday dhulka Masar. Markii uu muddo joogay Masar oo uu dib ugu noqonayay Falastiin, wuxuu watay hadiyado uu ka helay boqorkii Masar xilligaasi ka talinayay. Hadiyadahaasi la soo siiyey waxaa ku jirtay gabar adeegta ahayd oo loo hadiyadeeyey Saara, oo ahayd xaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Gabadhaasi adeegtada ahayd magaceedu waxa uu ahaa Haajara. Sida aan warbixinteennii horeba ku soo sheegnay, Nebi Ibraahim da'diisu way sii weynaatay. Odaynimo ayuu bartanka u galay, wax carruur ahna looma dhalin. Alle ayuu baryey isaga oo leh, Eebbow ii hibee ilmo wanaagsan oo baari ah. Nebi Ibraahim waxa uu aad u danaynayay in uu mar uun arko carruur uu aabbe u yahay. Saare laftirkeedii waxa ay ku dareen ahayd saygeeda Ibraahim. Waxay u soo jeedisay in uu guursado gabadhii adeegtada u ahayd ee Haajara, ayada oo rajaynaysa in uu Eebbe ku arsaaqo owlaadda ay raadinayaan. Nebi Ibraahim soo jeedintii xaaskiisii Saara ayuu qaatay, wuxuuna guursaday Haajara. Allana waxa uu ku arsaaqay wiil kaas oo loogu magacdaray Ismaaciil. Aad iyo aad ayuu u farxay Nebi Ibraahim, wiilkiisii ugu horreeyey oo loo dhalay dartiis. Saara markii ay aragtay koolkoolinta iyo xanaanaynta uu Nebi Ibraahim u samaynayo Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil, waxaa iyada ku dhashay masayr oo weliba maalinba maalinta ka dambaysa ku siyaadayey. Waxay ka codsatay Nebi Ibraahim in uu kaxeeyo Haajara iyo wiilkeed oo uu geeyo meel ka fog halkii ay iyagu ku noolaayeen. Nebi Ibraahim oo ilaalinayay niyadda Saara wuxuu kaxeeyey Haajara iyo wiilkeed Ismaaciil. Alle ayaa u waxyooday Nebi Ibraahim in Haajara iyo wiilkeeda uu geeyo meesha ay hadda ku taallo magaalada Maka. Ismaaciil xilligaasi waa ilmo yar oo weli ay hooyadiisii nuujinayso. Markii ay in muddo ah socdeen, waxa ay ku soo baxeen dhul bannaan oo aan biyo iyo baad midna lahayn. Ibraahim waxa uu meeshaasi geerigo'anta ah dejiyey xaaskiisii Haajara iyo wiilkeeda Ismaaciil. Dib ayuuna uga laabtay. Wuu ka tegey. Haajara ayaa ka soo daba dhaqaaqday iyada oo weydiinaysa, oo yaad nooga tegaysaa halkan geerigo'anta ah? Uma jawaabin. Mar kale ayay weydiisay, Alle miyaa ku amray sidan? Wuxuu ku yidhi, haa. Iyaduna waxay tidhi, marka haddii xaalku sidaas yahay, Allena ma dayacayo. Halkaas go'doonka ah ayay iska joogeen Haajara iyo cunugeeda yarka ah, iyada oo cuntada iyo cabidda ay haystaanna ay tahay sahayda yareyd ee uu uga tegay saygeeda Ibraahim calayhi salaam. Wixii yaraa ee ay haysteen ayaa ka dhammaaday. Biyo ma lahan, baadna ma lahan. Wiilkii yaraa waxa uu la oynayaa haraad daran, iyadana sidaasi oo kale haraad iyo gaajo ayay dareemaysaa. Way u dulqaadan weysay xaaladdaasi adag ee ay dhex maquuranayaan iyada iyo cunugeeda. Waxay bilowday in ay hadba gees u orodo, iyada oo wax uun raadinaysa. Waxay u carartay masaafo xoogaa u jirta. Waa meesha lagu magacaabo Safa. Way ka soo noqotay, waxay u carartay meel kale. Waa halka lagu magacaabo Marwa. Ma garanayso waxa ay samaynayso. Keliya waxa is leedahay armaad aragtaa dad soo socda oo aad ka heshaa biyo iyo wax aad cuntaan. Safa iyo Marwa waxay isaga daba noqotay 7 jeer. Cid caawisana ma arkin. Way daashay. Iyada oo niyad jabsan oo quus taagan ayayna dib ugu noqotay meeshii ay markii hore ka soo dhaqaaqday oo wiilkii yaraana ay uga soo tagtay. Wiilkii yaraa ee Ismaaciil ahaa sidii uu u ooynayey oo cagaha dhulka ugu xoqonayay ayaa meeshii cagihiisii ku aadanaa waxaa ka soo burqaday biyo saafi ah, nadiif ah oo cabidda ku wanaagsan. Markii ay biyihii burqanayay aragtay ayay farxad la kala badatay Haajara. Way cabtay ilaa ay ka dherigtay. Wiilkeedii yaraana way waraabisay. Waxay dareentay in naxariista Alle aysan ka fogeyn, iyada iyo wiilkeedna ay ku jiraan maganta Alle. Biyihii waxaa soo aaday shimbiro si ay u cabaan. Socoto reer Bani Jurham ah ayaa arkay shimbiraha goobta ku duulaya. Waxay garteen in meeshaasi biyo laga heli karo. Markii ay Haajara arkeen, waxay ku yidhaahdeen, haddii aad doonto waan kula soo degaynaa halkan, waana ku nabadgelinaynaa. Way soo dhowaysay. Sidaas ayayna deris ku noqdeen. Halkaas ayay isaga noolaadeen Haajara iyo wiilkeed. Ismaaciil wuu koray oo weynaaday, wuxuuna guursaday gabar reer Jurham ah. Afka Carabiga ayuuna ka bartay dadkii uu la xididay. Muddo markii la joogaba, Wuu soo booqan jiray Nebi Ibraahim. Kadib marka uu maalmo la joogo ayuu haddana ka noqon jiray. Maalin uu soo booqday Haajara iyo wiilkeed ayuu ku riyooday isaga oo Ismaaciil gowracaya. Wuxuu u gartay Nebi Ibraahim in iimaankiisii la imtixaanayo oo riyada uu arkay ay tahay amar xagga Alle uga yimid. Arrinkii wuxuu u sheegay wiilkiisii Ismaaciil. Ismaaciilna wuxuu yidhi: "Sameey aabbo wixii uu Alle ku faray, aniguna waxaad iga dhex heli doontaa kuwa sabarka badan." Nebi Ibraahim wuxuu go'aansaday in uu fuliyo amarka Alle oo uu Ismaaciil gowraco. Alle ayaa u waxyooday. Waxaa lagu yidhi: "Ibraahiimow, ka joog in aad wiilkaaga gowracdid. Waxaan helnay in aad addeecday amarka Rabbigaa. Wankaan qaado oo ku furo gowraca wiilkaaga." Muddo ayaa ka soo wareegtay. Haajare iyo Ismaaciil waxay la qabsadeen deegaankii ay iyagu aasaaseen in la dego oo lagu noolaado. Mar kale ayuu Nebi Ibraahim ku soo noqday, isaga oo loo waxyooday in uu fuliyo amarka Alle ee ahaa in uu magaalada Maka ka dhiso Kacbada si ay u noqoto gurigii ugu horreeyey ee Alle lagu caabudo. Nebi Ibraahim arrinkaasi loo waxyooday wuxuu la socodsiiyey wiilkiisa Ismaaciil. Ismaaciilna wuxuu ugu warceliyey aabbihiis: "Aabbow, samee wixii uu Alle ku faray, anigana waxa aan diyaar u ahay in aan kugu garabsiiyo arrinkan weyn ee muhiimaddiisa gaarka ah leh." Nebi Ibraahim ayaa dhisay Kacbada isaga oo gacansiin ka helay wiilkiisii Ismaaciil. Intii ay shaqada wadeen waxa ay ku celcelinayeen: "Rabbanaa taqabbal minna innaka anta asamiicu alcaliim." Rabbiyow naga aqbal, waxaad tahay mid maqlid badan oo wax walbana og. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxa ay dhammaystireen dhismaha Kacbada. Alle waxa uu baray qaabka gudashada xajka si ay dadka u sii baraan. Markii ay dhammeeyeen hawshii dhismaha Kacbada ayuu Nebi Ibraahim dib ugu noqday dhulka Falastiin, isaga oo Kacbada iyo u adeegiddeeda u igmaday wiilkiisa Ismaaciil. Ismaaciil hawshii loo xil saaray waxa uu u gutay si ay ku jirto mas-uuliyad, ammaano iyo sugnaan. Nabadgelyo korkooda Allaha yeelo Nebi Ismaaciil iyo aabbihiis Nebi Ibraahim. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixinteenna maanta oo aynu ku soo qaadannay qisada Nebi Ibraahim calayhi salaam. Tan iyo warbixinta xigta oo aynu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah. Halkan waa Itaal Media.